Sideed qof ayaa dhintay iyagoo isku dayaya inay galaan dalka Ingiriiska, kuwaasoo doon ka raacay xeebaha Faransiiska. Jacques Bilen oo ah sarkaal ka tirsan dowladda Faransiisku waxa uu sheegay in shilku uu ka dhacay waqooyiga magaalada Ambleteuse 11-kii habeennimo, waxaana arrintani uu ku tilmaamay masiibo. Waxaa la badbaadiyey lix qof oo la geeyey cusbitaal, kuwaasoo uu ka mid yahay ilmo yaroo jiray 8 bilood. Doonta ayaa safarkeeda waxay ka bilowday webiga Islaak oo ku dhaadhaca badda, waxaana dadkii la socday ay ka soo jeedeen dalalka Eritrea, Suudan, Suuriya, Masar iyo Iiraan. Waana shilkii labaad ee ugu dhimashada badnaa ee badda ka dhaca muddo 2 toddobaada gudahood, iyadoo hore doon siday dad tahriibayaale ay u degtay, isla markaasina ay ku dhinteen 12 qof. Waxaa jira dad badan oo ka tegaya Faransiiska, kuwaasoo isku dayaya inay galaan Ingiriiska, iyadoo la badbaadiyey 200 oo qof maalmihii Jimcihii iyo Sabtidii. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay in sanadkani dalkeeda ay soo galeen 22,000 oo qof oo tahriibayaal sharci darra, waxaana guulaysan waayey tallaabooyin wadajir ay u qaadeen Faransiiska iyo Ingiriisku oo lagula dagaalamayay muhaajiriinta. Hase ahaatee, London waxay qorshaysay in dad badan lagu celin doono dalalkii ay ka yimaadeen. Dadka sanadkani gaadhay Ingiriiska waxaa ka mid ah Soomaali, kuwaasoo ka tegay Faransiiska oo aanay ku qancin noloshiisa, isla markaasina waxay rajo weyn ay ka qabaan in nolol ka wanaagsan tii ay ka yimaadeen ay ka heli doonaan Ingiriiska.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.